Labolabo mataano ayay u wada ciyaarayaan. Waxay dhaheen waa dibadbaxa ugu weyn oo lagu qabto Afrika. Bandhigga mataanaha ayaa mardhow lagu qabtay magaalada Igabowa oo ka mid ah gobolka Oya ee Koonfur Galbeed Nigeria, waxaana ka soo qayb galay in ka badan 2000 oo mataano ah, saddex mataano, afar mataano iyo ka badan. Qaarkood waxay aaminsan yihiin in Oya ay tahay caasimadda mataanaha ee adduunka. Tiro sax ah lama hayo, mana jiraan hadda, laakiin daraasad la sameeyey 1970-kii ilaa 80-meeyadii Koonfur Galbeed ee Nigeria waxaa la diiwaan galshay celcelis ahaan 45 ilaa 50 dhig oo mataano ah kunkii qofood ee dhashaba.
Dadka ayaan wax badan la ciyaarnaa, waan wareerinaa, isku wax ayaan samaynaa, waana isla ciyaarnaa.
Qoyskaygu waa wada mataano. Hooyaday, aabbahay iyo aniguba mataan ayaan ahay.
Bulshadan waxay aaminsan yihiin in cuntada ay cunaan qaarkeed ku caawiso in ay dhalaan mataano, khaasatan alisa. Waa maraq laga sameeyey caleenta baamiyaha iyo maxog.
Waxaannu u malaynaynaa inay la xidhiidho waxa ay cuneen, sidaas ayay yidhaahdeen. Waxay kor u qaaddaa uur qaadkooda. Waa cuntada ay caadiyan cunaan, qayb ka mid ah cuntada joogtada ay u cunaan weeye. Maxay qaban karaan? Miyay joojiyaan cuntadaas? Marka waa inaannu beernaa. Haddii aad adigu u baahan tahay inaad mataana dhasho, kaalay halkan oo cun ilasa.
Ma jiraan wax caddaymo ah oo loo haysto daraasadan, laakiin dadka deggan gobolka Oya waxay aaminsan yihiin in nasiibkooda laba jibaarmay.